War ilaacaddan maxay ahayd? Ilaacaddan matii ka horbaydba, ilaacaddan matii reer Findhicilba. War ilaacaddan waalana dhegeystay. War waxaan war maaha war.
Reer Wamaajuudba iyo reer war annaga aad maalintiiba qorashka nagu yareeyey.
Warya, habeenkii dhaweyde Telesomtu dhaqaaqday, habeenkii dhaweyd ee macasaadu bixi weyday ayaan gartay waxaa la sidaa in codkaygii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta bartan isugu nimi xafladda shaacinta xildhibaan Diniikh. Haddaannu nahay reer Wamaajuud, gaar ahaan jilibka reer Findhicil, waxaa maanta noo sharaxaan oo aanu isugu tagnay inaannu ninkaa xildhibaan Diniikh aanu dooranno. Waad ku mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen xafladdan shaacinta xildhibaanka reerka. Waxaan kusoo dhaweyn imikana xildhibaan Diniikh. Kusoo dhawo, xildhibaan.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, Sultan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Horta waa ku mahadsantihiin ina sidii sultaanku ii sheegay inay doorateen. Waxyaalo badanna waan qabani doonaa, insha Allah tacaala. Thank you for everything you do for me, insha Allah. Qarankana waxyaalo badan oo dooran tacaala. Intaasaan ku oranaya. Hadda waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
War maanta war khayr lama filaya, war khayr le. Maanta waxaa lagu dhawaaqayaa natiijadii doorashooyinka. Aniguna dadaal baan muujiyey, dadaal iyo karti. Waryaa ule iyo bile inaanan habeen saan u saxan caawun baan gabayaa baan isleeyahay. Horta warkii aan dhegeysto, ilaacaddii ila dhegeyso, ila dhegeyso, aan dhegeysto horta. Wararka xaqiiqada ku salaysan. Maanta warka iyaga waxa ugu muhiimsan doorashadii ka dhacday geyiga Somaliland ee isxambaarka ahayd ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka oo lagu kala baxay. Yaa soo baxay, yaa se hadhay ayaa la isweydiinaya. Waxa gobolka iska warrama, waxaa ku soo baxay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba jilibkii ugu yaraa ee reer Findhicil, halka reerihii faraha badnaa ee reer Cirkaawbood iyo reer Kahorbaydh ay isla degeen. Arrintaa ayay dadku aada isu weydiinayaan, sababta reerkii faraha badnaana uu ku hadhay. Waxaase loo aanaynayaa isgarabyaaca iyo odaya iyo talaxumada cuqaashooda iyo odayaashooda. Wixii dambe ee ka soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War ilaacaddan maxay ahayd? Ilaacaddan matii ka horbaydhba, ilaacaddan matii reer Findhicilba. War ilaacaddan waalana dhegeystay. War waxaan war maaha, war maaha, iska ciyaaraya. Dee horta macquulba maaha reer Cirkaa Ubood iyo reer waxaan ku yidhi baalkii baa hadhay, waryaa, iyo reer ka horbaydh baa hadhoo reer Findhicil baa soo baxay. Mush macquul. Waa imakaan odaygii u tegaya xumaa aniga meeshay meherdaydii iyo waddankaygii baabiiyey imakaan u tegaya ayaa la shubtay. Waryaa, habeenkii dhaweyde Telesomtu dhaqaaqday, habeenkii dhaweyd ee macasaadu bixi weyday ayaan gartay waxaa la sidaa in codkaygii. Odaygii xumaa aan u tago horta. Odaygii xumaaya aniga ilahaa, odaygii ilahaa, waryaa, odaygii igu lahaa waad soo baxaysaa ee hodheelkayga rafacay ee waddankaygii dhammaa iyo camalkaygii. Mee caaqilkii? Caaqilkii mee? Guurta annagaa ku doonaya wuu hurdaa buu kuleeyahy. Ma maalin la seexdaaba? Meesha aada la seexay ma maalin la seexdaaba?
Maxaa dhacay, adeer? Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Miyaad ilaacdaa dhegeysan?
Ilaacada?
Haa.
Maye, ma dhegaysin.
Cidba caalamba lama socotid.
Maxaa dhacay? Dee iska nafis, adeero. Imika codkii mar dhoweyn barhka hor waxaan xisaabinayay codka reer Koorbaydh, wuxuu noqday dhibic dhibic. Waxaaban lahaa reer Findhicilna baaqiga ha siiyaa.
Dhibic dhibic.
Haa, mar dhoweyd baan xisaabinaya.
Imakaan dhegeystay ilaacaddii, ila wadaag.
Haye.
Ma garatay? Ila dhegeyso.
Haye.
Ayaan imika dhegeystay.
Haye.
Dee waxa weeyaan kuwa aad leedahay waxbaanu siinaynay, waanu jaraynay. Ninka codkayga jarayba waa adiga.
Haye.
Reer Findhicil baa soo baxay.
Haye.
Ya.
Haye.
Labadii nin reer Wamaajuud intii kale way isla degtay.
Haye.
Dee waa kaa. Anigu maalintaad igu timi meesha aan hudheelkaygu iyo camiraayu saa u yuusaayey aadhe aan ku lahaa adeer hudheel, laba hudheel baan haystaa, caadaasaan maraya eegada hawshan aadhe ayaan gelinaya. Waxaa maalintii dambe aad tidhaahdeen hudheelka waa aniga maalintii xidhay. Maalintii dambe aad tidhaahdeen dad baa la kale waa laydin kala reebaya, lacag keenana, maca saabaankii baan iibiyey.
Waa ragarnimee wad.
Waad ma garatay?
Haa.
Marka markii foosku dhacayena baloorkii dhulkii uu ku yaalay hudheelku iyo macajagadii baan iibiyey.
Waar waa geesinimee wad.
Geesinimo dee maxay ku tahay? Waa nagaasoo meel cidla ciirsanaan imika taaganay. Waxaan ku idhi codkeennii ma waxay kula tahay in reer ka horbaydh uu sidaa ku dhacayoo reer Findhicil ka cod batay?
Dee maya, macquulba waan ahayne. Hortay adeero, anigu hawshaan kula maray waad garanaysaa. Halkii inta nin aawadaa aanan isu salaamayn maanta, aanan isi salaamayn haddaanu iska soo horbaxno, ee odayaalle, ee aqoon-yahanle, ee ganacsatale, waad garanaysaa. Waxa weeye Waxa weeye ninka lagu yidhaahdo reerka lagu yidhaahdo reer Findhicil, dee ma kushubasho siday soo baxeen? Ma kushubashaa jirtay? Sa manaaqibiinta iga waran, anigu halkan kula maray waad garanaysaa ee aniga.
Muraaqibiinta soo maaha?
Haa, aad diratay.
Waa wada reer ka horbaydh, xitaa mid inani dhisay kumaan darin, jifadaa ka wada dhigan.
Haddaa ma isteerinka raraa, bal waxaad adeer igu sheekaynaysaa.
Anigu garan maaye. Waxaan yeelayaa imika waan cararaya. Shir jaraa'id baan qabanaya. Waxaan shaacinayaa, aan ummadda u sheegayaa inaan ogahay codkayga in la shubtay. Si aan codku halkuu marayo ugu qabto, ay ogaadaan in laga war helay. Ayaan imika shir jaraa'id qabanaya.
Halliqi waaye kii xaday.
Kii xad way soo celinayaan markay ogaadaan reer ka horbaydh inuu kacay. Reerkeennana waa la yaqaanaa.
War waa xaqiiqee.
Ma garatay? Haddaba kii kale xildhibaanka ahaa heedhe ee reer cirkaa ubood ee ila degay ayaa loo baahan yahay inaanu israacno, shirka jaraa'id wada qabanno oo aanu shaacino, aanu nidhaahno waanu ognay codka iyagii ciddii qaadatay, iminkaba iska soo celiya. Waar ma garatay? Halkaasaan imika qabanaya.
Dee haa ma
Adigu markaan kuulaa reerka kici oo mudaharaadka kici, waa inaad siriga ugu dhufataa.
War waxaan ku idhi annagu waa ugu dhufanaynaa wixii dani noogu jirtay. Aniga waxaa hawshaadii.
Danta ka weyni waa maxay? Gabadhaadaa guurbeelaysa haddii maanta la yidhaaho reer waxaa ku idhi reer ka horbaydh baa halay oo laga badiyo qof soo saari kari waayo.
gobolkii laynaga Qaad iska warrama.
Warniyo naga
Warriyo, orod hawshaada qabso.
Hawshayda qabsanaya.
Orod, orod. Bal wuxuu noola imanaya eega, ma waala reer Wamaajuud baa iyo reer war annaga maalintiiba qarashka nagu yareeyey la arkay.
Waarkii suldaankii baa lahaa ilaa haddiiba natiijadiiba maqlaan malaya lahaa waan ku imanayaa. Xunta laakiin iga sudoonaya waa xilli xidhiyo fanaal kala dhaceen.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, salaamo wacna.
Ma fiican tahay?
Waa Khayre.
War waa nin iyo waagiye. Idaacadaha iyo waxba dhegaysato, ma daawatay howlahan la sheegayo? Wax doorashadii meesha ugu dambeysay war ma ka haysaa?
Natiijadii haa, dee waan dhegaystay, anoo ilaacadihii waan dhegaysto. Dee waa lagu dhawaaqay natiijadiiyo waynu hadhnay. Maxaan ku dhahdaayey, dee wakaa.
Hadhnayaa?
Haa, waynu dhacnay anigu iyo ninkii kale, odaygii kale.
Ma innaga iyo reer Wamaajuud oo dhan baa dhacnay baad leedahay?
Way ha ahaadeen, waa lagu kala tegay taa, natiijadii baa lagu dhawaaqay.
Markaa ilaa nin aqoon-yahanaa tee codkeennii miyaad war hayn in lagu shubtay iyo inuu meel kala maray iyo in iyaga laftoodu in anigu waxaaban filayaa kuwa ina baadiya iyo laftooda horta inaanu ka fayoobeyn.
Mayaba way dhaceen. Odaygii ka hor maxaan ku dhahdaa, jilibkeenna ahaa ee hodheelka haysan jiray isba waa dee waa ninka layga soo daba raro, waan isla degnay.
Waa isla degnay. Horta waan arkayay dee inay faa'iidadeedu taa noqonayso, laakiinse adigu nin aqoon-yahanaa tee kolley iyo kolley.
Aqoonteedii la dooran waadi, maxaa aqoonyahanka?
War codkeennii ama iyagaa iibiyey, marka u yarta iyagaa meel kala mariyey, ay sababtu tahay maynaan dadka ugu firfircoona, ugu faraha badan ee ugu hawsha badan baynu ahayn.
Maya adeer, calaa kulli xaal imika natiijadii waa lagu dhawaaqay, komishinkii iyo qolada waa lagu dhawaaqay. Aniga iyo ninka odayga ahi waanu hadhnay. Kii yaraa ee kalaa soo baxay, say wallaahi ahaa ee ka yimi xagga qurbaan. Kii yaraa ahaa afka ku
Markaa maxaa inoo talaa inaga imika?
Dee waynu dee tahniyadaynaynaa. Doorasho dimuqraadiyad waxa weeye mar haddii lagaa helo dee waa la tahniyadeeyaa.
Aleena horta baga mar haddaanay kuwaynu ishaynay degeen oo aynu isla degnay, ha arkaan abaalkeeda qoladaan waynu qolada iyaga waynu hambalyeynayna horta, laakiin kuwan ha arkaan haanta gunteeda.
Maya, annagu waxaanu doonaynaa in Maya, ciddii soo baxday waynu wada hambalyeynayna.
Anigu ha arkaan haanta gunteeda, aan odaygiina waan is aragno.
Haye. Maxaa wuxuu sheegay? Waa iska oday, waa lagu shubtay, maxaa lagu shubtay? Waa yaa mar horsade waa arkaya inuu mar horsade soo maxay ka soo garaacaya basashiisa loo qaatay waa ka mar horsade.
Xaggaad joogtaa?
Dee waxaan joogaa hodheelka, halkaasaan joogaa ee aynu isugu iman jirnay.
Waana qolkaagii ma gurigaagii ma joogtaa?
Baa hodheelkii baan joogaa, dhawaa guriga igu kaalay. Dee maxaa jira? Haye haye haye, muxuu iga soonayaa? Waa Waaru calaykum asalaam war.
Salaamu calaykum. Khayr ma anta?
Waa la fiican yahay, maxaa?
Salaano.
Anigu waa dunida in xanuuna jira dhawey.
Waa reedhe. Ma dhegeysatay idaacadda?
Idaacadii haa, waa dhegeystay.
Dabeetana?
Dee natiijadii baa lagu dhawaaqay oo waynu hadhnay oo qolyihii kalaa soo baxay oo dee wakaa. Ma dhegeysan adigu? Maxaad iga weydiinaysaa? Ma dhegeysan adigu?
Dhegaystay. Ila waxaan macquul ma aha.
Maxaan macquul ahayn?
Reer cirkaa uboodiya reer ka horbaydh baa hadhay oo reer Wamaajuud baa soo baxay, waxaa soo baxay reer Findhicil. Macquul maaha.
Dee miyaan soo wada bixinayn haddaa miyaan cidi hadhayna wel oon lagu darsan
Ani cidda yar baa hadhi ninkan muxuu ahaa? War ilaa waxa ninka waxaa loogu talagalay cidda yar inay hadho.
Cidda yara?
Haa.
Waa majority. Eeg, dimuqraadiyadda waxna waad ka sheekaysaa. Dimuqraadiyaddu waa majority, waa in majority-gu soo baxaa.
Dee majoritygii soo baxyo, kii codka badnaa waa soo baxay.
War heedhe, waxaan kuu sheegayaa, iminkaan warka dhegeystay.
Haye.
Odaygii caaqilka ii ahaana waanu tegey.
Haye.
Waxaan ku idhi Anigii ninkii baa isu tegay inaan ku idhi xildhibaanka haya kale.
Aniga waa kuwa halkaa ina dhigay. Haye.
Shir jaraa'id baanu qabanaynaa.
Inta aynu hambalyaynaa.
Hambalyo maxaa ah? Bal imtixaankan ay haysta eeg. Waar heedhe, waryaa.
Hataa.
Alla jilicsana, ma lis buu cabay? Wallaahi inaan iyo bilaahi iyo talaay afkaa kaga dhuf. Waryaa.
War maanta meel la dagaalamo joogo, waa tan hawshu. Maxaad la qabqab leedahay? Hawshu isku dhamaatay.
Horta May.
Maanta maynu tartamayna? Maxaa jira?
Maanta ma tartamayna. Codkeennii oo la duuban oo la dhacay oo halkaa sii socda ayaan arkaa.
Oo yaa dhacay?
Dee waxaa dhacay kuwa soo baxay.
Ma geelii baad moodaysaa la kala dhici jiray? Codkan waxa weeye ninka cod bata ayaa soo baxaya. Maxaa la dhacay?
Horta waxaa la yidhi doqoni il bay leedahayoo ishaana waxay ku egtaa ka xiga. Dee waa adigii nala hadhay baad igu tidhi, waad ma garatay?
Dee anaa Anaa meesha ku habboonaa, aqoon-yahan ahaayo, waxaan systemkan garanaye.
Aad ila degtay.
Soo digu hudheelkaaga yaraa wixii aad garanaysa ka yimi dhinac orday maaha.
War waxaan kuu sheegayaa, haade aniga hay ilaynine, waxbaa inaga wada maqan, wixii inaga maqnaan wada ilayno, ma garatay? Caqilkaygii maka way diyaar, beeshii oo dhan waana abaabulay, mudaharaad baa loo diyaar yahay. Waxaynu ka horraysiinaynaa shir jaraa'id yar baynu qabanaynaa, war ma garatay? Waxaynu caddaynaynaa inaynu ognahay codkeennii in la qaatay.
Oo miyaynu ogna?
Dee maxaad u ogaan weyneyd? Miyaad farahaaga garanayn iyo reerkaa tay?
Adeer, dadkeenani mudaharaadka ma garanayaan. Dunida saddexaad baynu nahay. Dadkeenu mudaharaadka afarta fooqee bilaa wadada ahayd ganacsadu dhisatan iminkay jejebinayaan. Ciidankeenuna ma haystaan tiir gaasta iyo qalabkii lagaga hortagay mudaharaadada. Rasaastay hoos ugu dhigayaan. Qofka dhintaa aakhirina waa la isweydiinaya, adduunkana waa la isweydiinaya.
Dee yaa la weydiinaya? Kuwa shubtay codkaa la weydiinaya.
Amniguna faruhu ka baxaya.
War anigu waxaan kuu sheegaya, aade horta maalinta anigu waxaan dhacay oo aan hadhay maalintaad adigu isla kay soo sharxday.
Maalintaadii dhinaca orday baynu hadhnaa.
Eeg, haddii nin raga xitaa ku garab ordo sidaydaa farxiniyooday, aadhe aad ha kula degabe, wuu kula dagaal tegaya. War ma garat? Maalintii horena waxaad iska tidhi waxaan ilaalinayaa haddaan soo baxo sharciga.
Soo dagaal tegin.
Maantana waxaad leedahay waxaan ilaalinayaa nabadgelyada. War nabadgelyadu keli nabadgelyada ninka yari ilaalin waaye, ka badan waxba ku fali maayeen.
Adeer, isku si marka rasaasta ma taqaano mid yar iyo mid badane. Halka inta ma garanaysaa?
Waaryaa.
Adeer, dadkan Arrinta weynu
Waaryaa, lisdhan. Lisdhan baa tahay, wallahi lisdhan. Wallaahi bilaahi haddaad caano geel dhanto eedhe mar horaad kicileedaa cadhoon.
War lisdhan baa geel dhan baa War dadka ha kicinanayo arrinta. Shirka sharaad waxaynu yaa dhehe war kani noocaasaa dadka baabiinayo. War kan noocaasaa dadka soo kicina, wuxuu kuleeyahay aynu dadka soo kicino. Soo imika la isjiiri maayo, la islayn maayo saas.
Horta bal arrimaha wixii dhacba waa la maarayn jiray.
Daba saa.
Markaa oo dilaahay ka dhigo qolyihii.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Maasha Allah. Adeer waa
Sultan.
Aad baa loo fiican.
Maasha Allah, soo dhow.
Alxamdulilah.
Haye.
War dee horta nimca dhacday.
Waa run.
Haay haay.
Waddanka wixii ka dhacay waynu ogni. In dee xildhibaankii noo sharaxnaa uu soo baxay waa ogti baan malanaya.
Waa maqal.
Warkaa waa haysaan.
Waa maqal.
Dalka o dhan buu u sharaxnaa.
Dee idina kolley raggu dee xildhibaan dhacaguma idin horreyn. Waxa weeyaan in horta dadku haddaanu ismaqlin oo aanu isu tanaasulin, dee dadku waa kii kala aayaseegay.
Waa run.
Ee laysdee gurintir baa dhacay. Markaa kolley dee qoladii kale ee idinka barbar sharaxnaydna iyagana waxaan doonaya inaan isu kingeeyo.
Kuwee?
Dee qoladii reer Cirkaabood maxay?
Ma ka horbayn?
Reer Korbeyn.
Horta kuwaas waa kuwa halkaana dhigay.
War ka bax.
War
idinma dhigin.
Iyagaa halkaana dhigay.
Adeer, siyaasaddaa idin dhigtay iyo talaxumada.
Haye.
Iminka waa isu keenaya. Horta inaan arrinkiina galo waa waxaan dee u sido cimaamadda.
Waa run.
Odaygiinii baane.
Haa.
Labadiina dhinac baa inay qabsoontaan horta waa waajib. Waxa weeyaan nimankii waa isu keenayaa, gurigii odayaashay fadhiyaan, halkaasaynu ugu tegaynaa.
Horta Adeer
Horta hadday ku ogol yihiin, annana waa kuu qabsoomayna, waa ku ogolle.
Waar way ogol yihiin.
Walaal ku dhaama male.
Suldaan, waxaa arrinta waxa ka daran annaga waxaynu nima dhex yaalliin ee ninkii la tartamayay ee xildhibaan Maro wuxuu ku leeyahay shir jaraa'id baan qabanayaa, doorashadan qaadacaya, dadkan kicinayaa. Anna taasa wax walba igala weyn oo dadkeenani dee inay amnigu faraha ka baxo ayaa walwal weyn igu haysa. Marka haddii bal aan u tagno.
Dad la kicinaya ma jirto adeero, dad la kicinaya Ma jirto.
Dhammaatay taas, may dhammaatay. Taasi dhammaatay.
Waxaas waa waxaynu ka duulaynay inaan dadku isku dhicin.
Inoo geeya waay, inoo geeya.
Waa salaamantihiin.
Waa tii doorasho la galay.
Waa run.
Doorashadii dee nina wuu farxayay, nina wuu cadhoonayay.
Waa run.
Weligeed bana way dhici jirtay.
Waa xaqiiqa.
Waxa weeye dadku inuu kala aayaseega maaha. Anigu waxaan ahay suldaankii reerka.
Waa run.
Waa ogtiinoo arrin aan idiin wanaajin mooye arrin aan idinka xumeeyey baa garanaysaan?
May.
Maanta waxaa soo baxay xildhibaan jifadeyda ah. Dadku waa habeen baa la isriixaya.
Waa run.
Marka hore waxaynu wadanahay Reer Wamaajuud.
Reer Wamaajuud.
Waa run.
Reer Wamaajuud baa kala baxayo, dee jifa jifa kala noqonaya iyo ardaardaa.
Markaasaa reer ka horbaydh iyo reer cirkaa u boodintay hadheen ayaa reer Findhicil soo baxay.
Adeer, waxaa soo saartay talada ay ku meel mareen iyo isku duubnida iyo mowqifkay lahaayeen way ka kun gaadheen.
Waa gartay.
Waxa bartaa ku dhigayna waa talo xumo.
Haa, hodheelaan dhinac cararan dee.
War bal adeer, horta dhegeysta. Qoladii waan wadaa kale, idinkana idinkoo iga maqan baan xukunkiina gaadhay. Inay aqbalaysaan caaqil.
Haye.
Xumaantu eedhe waxaa ma tarto.
Waa run.
Waxa weeyaan waa kuwan xigaalkeen.
Haa.
Xildhibaankaa inoo soo baxay baa inoo wada xildhibaana.
Waa run.
Ee anigu aan soo saaray.
Waa xaqiiqa.
Kaasaa ina wada matelaya. Waxaa la hadheen miyaa garanaysaa?
May.
Labadii nin xildhibaana sharaxnaa waxaa ku hadheen miyaa garanaysaa?
Faraan ku hadhnay, faro fara badnaan baa lagu reebay.
Haddaanay badnaanahay.
Waxaa lagugu reebay caqli xumo kugu jirta iyo tala aan lahayn. Haddaad la tashan lahayd reerkaaga, nin qulaa soo saari lahayd, nin qulaa.
Haye.
Waxaa isleeyahay iskoorkii codkaanu jebinay baa isleeyahay.
Ma iyaga hodheelayaashoodii baa hodheeladoodii haysta, annaga hodheelayaashoodii maqaaxiyadii baa kuwii aqoonta lahaa dhinac cararay.
Horta talaa lagu meel maraa.
Waa run.
Talo ayaa lagu meel maraa, talo xumaduna waa waxa bartaa idin dhigay.
Horta waxa weeye wixii dhacayba way dhaceen. Nimanka waxaan leeyahay reer tolkaya, maanta waynu dee way aragtaan halkaynu joogno, reerkii inoogu yaraa bayna dhaafo soo baxay.
Waa run.
Waxa weeye tanu dhacday hadhuu daatay caanaha hamadaa la qaban jiray.
La qaban jiray.
Waa nimayay dib u dhicin tanoo kale. Marka ay howlahan oo kale gelayno, aynu wax walba u midayno oo inagoo mida aynu meel marno oo talada u mida oo wanaagga u mida oo wax walba u mida.
Waanu qaadanay.
Arrinkaa ma qaateen?
Hortay suldaan, waanu qaadanay arrinkaa, laakiin anigu ismalihi waa dhacdeen, waayo waxaanan isu lahayn waa dhacdeen. Waa inaanu waanu soo baxnay, waxaanu ku soo baxnay mar haddaanu isbaalyaaci wuxuu yahay aragnay, waanu soo baxnay.
Waa waay aragnimo.
Waa waay aragnimo.
Waa waay aragnimo.
Waa saaxiibul caqli dee, caqligu waan garanay.
Waxa weeye arrinkaana dee qoladayadan reer Curkaawbood iyaga laftigoodu inay arkeen oo ay fahmeen baa Aayaheeda ay ogyihiin oo siday noogu yimaadeen ama ay ku wada socoteen baa caynkaas.
Aayaheeda way ogyihiin. Aad iyo aad.
Kaaga daran waxaa ka daran dadkii laba waliba way is surantay, dhallinyaradii baa ka daran.
iyo Cunuqda iyo caloolxumada iyo waxyaabahay reebto ay ama ay imika reebtay ayaa dee badaba oo laba reerka laftigiisii
Laga gayoon maayo.
Adna waad ku mahadsantahay oo dee mar haddaad istiri reerkaagii dee isu geeyo dib arrinkoodii.
Waa waxay doorateen.
Haa.
Adduunyaha isaamaxaan nimayo.
Dee horta aniga caaqilku waa iga saamax.
War waa Ummadoo dhan
War dhammaantiin.
Waa iga saamax.
Ummadoo dhan waynu isyar qardoofnay.
Haa.
Dadku waa kala saamax.
Horta waa si wacan horta kawdhe dee waxay ila tahay ninkan fiisaha haystaa wuu iska dhoofi doonaaye. Dee anigiyo dalkii baad dan isku kaya haysataay, waana is saamaxno. Anigu maalintan kudhe aan kacdoon samaynayna waa adigii iga diiday.
Maya, kacdoonka waa ka ugu xun weeye.
Adeer.
Saamaxnaad.
Horta waxa weeye, horta waa mahadsantiin, horta waa mahadsantiin maadaama arrinkayga maqasheen. Reerkeenna laba waliba sidooday isu haysatay.
Waa run.
Waxaana sababtay doorashadii iyo caqli xumadii aad ku gasheen doorashada.
Yes, garba.
Iminka dhallinyaradii reerkeenna eedhe isma arki karayaan. Waa balada laga fadhiiso inankaa maandhowto iyagoo inankaas ku ildaran yihin
Haa.
Ayaa ku soo baxay.
Oo arrinkii
Arrinkii doorashada, arrinkii doorashada. Labadaa nin laba nin oo ka soo xismaya garanaysaa.
May.
Way ilkaaga wax ku kala goysan jiray.
May.
Waxa weeye yarkii ina Guuleed iyo yarkii ina Buxurde, waad garanaysaa labada ninba.
Haa.
Waar wuxuu doorashay ahayd dhammaantay.
Adeero, iskacan qaada idinkuna. Doorashay ahayd.
Waxaad samaysaa horta raalaha koodhe. Marka hore innagaa qaldanaynbo, innagaa saaxiiba, innagaa wax wada cunaa. Haddii kaasu soo bixi lahaa iyo haddii kale soo bixi lahaa, mid walba dee isagaa xildhibaan isu noqon lahaa, midna albaabkeena kama furtanteena ma ahayne.
Maya, waxaan islahay waa laynaga mararsanayaa xildhibaankiinni.
Innagaa isku dana.
Innagaa isku dana wada shaqeysa.
Saamaxnaa.
Adeero, kay soo baxay haa, imika soo baxay nin baa ku xildhibaana.
Haye haye.
Waxaanan idiin sheegaya, hortay doorasho dhammaan mayso. Doorasho Ma dhammaanayso, weligeed way taagnaanaysa.
Dhammaan mayso. Waa gartay.
Tan iyo tiyaadan caddana way taagnan.
Waa gartay.
Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in wax la kala dhigto, aynu wax isku ogaano oo
Inooga meel yaalla.
Qofka meesha mudan qofka ugu fiican la
la geeyo aqoon aynu ku xulanno oo ciddii ina anfacayso oo raas saddexdeednan raas.
Ragga xiliya.
Ragga xiniyo ha lagu xuso xiniyo.
Kuwaas waa kuwa nala baal carartay.
Xiniyo waa kuwa bartaa ku dhigay.
Aqoon aynu saddexdeenna raas dee aynu ku kaltanno.
Aynu aqoon
Caaqil. Caaqil Cabdilaahi, horta waad asiibta. Horaan uga fikiray anigu arrintaa. Hore ayaan uga fikiray. Intaanan idinka heshiisiintiina gelin baan sii qoondeeyey in aynu saddexdeennaa reer doorashada dambe iman doontaa wixii aynu ka meel dhigan lahayn aynu qorshayno. Waxa weeyaan saddex doorashooyin baa dhaca.
Waa run.
Waa golo baarlamaan.
Waa run.
Iyo golo guurti. Iyo deegaan.
Waa run.
Saddex reer baynu. Saddexdeennaa reer si sax ahoo mid kasta uu ku qanacsan yahay ayaynu ku dooranaa saddexdaa xildhibaan.
Oo la isla ogi.
Oo la isla ogyahay.
Oo kuwa ugu wanaagsan.
Guurtidaan markii hore diiday baaba la qaatay. Guurtidaan berigii diiday.
Taasaa baan ku geynaa dad.
Taa igeeya aniga.
War taasaa baan ku War guurtidu waaba.
Taasaa.
Nin baa ilaahay meeshuu calfaabaa la geyn doonaa, laakiin arrinkaa ka horeeya.
Arrinkaa ka horeeya.
War waa sidaa.
Sidaa haa, arrinkeenu sidaa.
Taasaa shukriga ugu xidhan yahay.